Kursiga baarlamaanka deegaanka Dhadhaab ay ku tartamayeen saddex musharax oo ay ugu cadcadaayeen guddoomiye ku-xigeenkii hore ahna hadda musharaxa ku guuleystay kursigan, Mudane Faarax Macalin Dawaara, iyo Cabdikheer Cabdulaahi Dhuubow, ayaa ah kursi tartankiisu aada u adag yahay, islamarkaana musharaxiintu ay sameeyeen ololo ballaaran oy bulshada taageerayaasha iyo codbixiyaasha ku kasbanayeen. Balse ugu dambeyntii guddiga doorashada iyo xuduudaha dalka ayaa ku dhawaaqay inuu ku guuleystay Mudane Faarax Macalin oo helay codad gaaraya 12,864, halka musharaxii kusoo xigay Cabdikheer Cabdulaahi Dhuubow uu helay 9,740, wuxuuna ka horeeyey dhibco gaaraya 3,124, sida ay caddeeyeen guddiga doorashooyinka. Cabdikheyr Cabdulaahi Dhuubow ayaa sidoo kaleeto u tartamay kursigan 2017-kii, xilligaasoo dhibco aan badnayn uu kaga guuleystay mudanihii hore ee deegaankan Maxamed Daahiye Ducaale, wuxuuna mar kale sameeyey tartan ballaaran iyo dadaal badan, inkastoo sida la sheegay uu nasiibku ka heeliyey.
We had Ali Ahmed Isaq, who gathered 30, 34 votes. We had Duo Abdikhair Abdullahi, who gathered 9,740. And we got Ma'alin Farah, who gathered 12,864 votes. IEBC respects the will of the people. I have no choice but to take this golden opportunity to welcome and officially hand over the certificate to none other than Farah Ma'alin, who is the democratically
Guushiisa kadib ayuuna Mudane Faarax Macalin Dawaara u mahadceliyey dadkii soo doortay, guddiga doorashada iyo guud ahaan bulshada Dhadhaab, isagoo ballan qaaday inuu si wada jiro u shaqayn doono.
Haddii Ilaahay ka dambe, waxaan u mahadinayaa dadka Dhadhaab, reer Dhadhaab oo dhanbo, constituencyga Dhadhaab oo dhan. Culeys badan baa iska jiray, culeysyo badan baa jiray, laakiin sharaftooday ilaashadeen. Doorasho waxay sameeyeen xaq eh, doorasho ay ku xisaabtamayaan masiirkooda. Waxaa la isku dayay dhibaatada ka jirta wadankan iyo meelaha kastoo Soomaalida ay degto oo Geeska Afrika, waxyaabaha hadda ka jira oo ah in lacag la siisto masiirkooda, laakiin way ku adkaysteen inay masiirkooda iyo aytiinkooda ay uga taliyaan siday isleeyihiin ayaa ugu habboon mustaqbalka caruurtooda iyo caruurtooda caruurtooda. Waxaan aad u mahadinayaa dadkii soo doortay. Waxaan idin leeyahay, marnaba sharaftan iyo ammaanadan ay dhiibteen inaan ilaaliya baan mar kastaba ku talagelayaa. Ilaahayna waan baryayaa.
Baahiyaha bulshada soo dooratay ee dadka deegaanka Dhadhaab ayuu sheegay inuu wax ka qaban doono inta awoodiisa ah.
Dadka reer Dhadhaab iyo dadka Kenya oo dhanbo, ninay soo doortay nimaanay soo dooranin, ninay garab istaagay, nin ila tartamay, nin kastaba inaan isku si aan ugu adeegayo, waayo imtixaanka ugu weyn oo nin madax soo ku soo wajihi karto waa midka loo baahan yahay inuu ka sarreeya waxyaabaha caadiga ah.
Si kastaba ha haatee, waxaa soo dhammaatay ololo dheer, waxayna bulshadu hadda ka sugayaan mudanayaasha la doortay waxqabada iyo inay dib u mideeyaan bulshada ay siyaasaddu kala geysay. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.